Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush halkaad daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, maantay toob waxyaabo badan baan rabnaa inaan ka hadalno oo ah ku saabsan packagekii iyo sidoo kale Etoobiya dagaalka ka socda oo madaxweynaha uu wax ka dhaxay, muxuu uu ka dhaxay, goormay packageka loo codaynayaa iyo waxyaabo badan oo ku saabsan mask mandate-ka iyo waxyaabaha. Soo dhawaada. Waa mar kasta waxaan jeclahay inaan newska inka dabageeyo iyo waxyaabaha ka socda adduunka iyo Amerikaba. Marka insha Allah, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, please subscribe noo saar, gambaleelkana furo. Waxay noo tahay dhiirigelin inaan bulshada la wadaago waxyaabihii ay faa'iido u lahaan u leh, wixii faa'iido u leh. Sidoo kale, haddii hore noola joogto oo subscribe ahayn, please subscribe saar si channelka uu noogu kabco sidoo ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Fatuush Family Online Store. Storekeena waxaan kusoo kordhinay go-yaasha sariiraha oo kala duwan oo kala size duwan. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn daahiyadeeni laga daba dhacay ee quruxda badnaa ee colorada kala duwan ahaa oo aad ka helaysa dooqaaga. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan sameynaa free delivery. Haddaa 50 stateka meel kamida aad degantaana, waxa aan sameeyaa shipping. Marka markasta waad helaysaa Fatuush Family Online Store daahiyadeeda iyo waxyaabaha badan oo aan sameyno sida go-yaasha. Insha Allah, mustaqbalkana waxa aan kusoo kordhin doonaa waxyaabo kala duwan storekeena. Haddii aad ka heshay daahida ama go-yaasha, soo wac nambarka shaashada ku qoran ama Snapchat.
Packageka 1.75ka oo ah social spendingka ayaa weli Dimuqraadiga wax ka jarjarayaan, because waxay rabaan inuu packageku say tahay u pass gareeyo oo gudbo, iyo lacagta in lala ekeeyo waxyaabaha ay rabaan inay u isticmaalaan. Waxa lagu yiri Houseka packageka waa inaa u codaysin sida ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaa la rajeynayaa today oo Wednesday ah, Arbaco ah ama Khamiista inay u codeeyaan, mid u codeeyaan. Especially waxaa loo badinayaa Khamiista inay u codeynayaan si ay u aadaan Thanksgivingkooda, fasaxooda, because fasaxii ayaa soo dhow. Marka waxaa lagu yiri haddii inan rabinin inaa fasaxa meeshaan dhex fafadhidinaya oo fasaxu ina yani way ka interrupt garayna, because haddii xataa fasax one day aadan, they have to come back sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu codayaan. Marka waxaa lagu yidhi haddii aad rabtiin inaad fasaxiina kusoo enjoy garaysiin, waa inaad packageka pass garaysiin by Thursday. So Thursday markay ay u codeeyaan, they're gonna be out of the office, way iska baxahayaan oo waxay aadayaan fasaxyadooda. Marka wuu soo dhow yahay packagekii. Waxyaaba badan bay dadka isoo weydiiyaan communityga oo ku saabsan oo dhahayaan: "Fatushay, ma fourth stimulus check ayaa ku jira packageka? Ma lacag baa laysi siinayaa?" Waxyaabahaas oo dhan. Soo markii packageka la dhameeyo oo la wada hadalkiisa iyo waxyaabaha runta oo loo isticmaalaya ayaan ka hadli karnaa, maya iyo haa aan dhihi karnaa. Hadda wax fourth stimulus check dadka ayaa codsanayaan, laakiin ayagu waxa ay packageka ku dareen ma jirto weli. So marka laakiin maxay samayn karaan? Anything can happen, wax kasta mar kasta ay dhici karaan. So hadda laakiin meel ay ku qoran tahay ma jirto, laakiin waxaan sugaynaa marka ugu dambeysa oo sanadka. Weliba tomorrow Thursday Houseka kaliya lagama hadlaa, because sanadka waxbay ka jaraan, waxbay ku daraan. So markii ay sanadka ka pass garaysmo, markaas ayaa waxa runta ah oo package ku jira la arki doona. Sidoo kale Ethiopia ayaa dagaal ku soo socdaa, wuuba ka socday ee meesha madaxtooyada waa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa Addis Ababa iyo meel kasta ay tahaba. Marka waxaa lagu yiri madaxweynaha Biden waxa uu sheegay dadka citizenka oo United States u dhashay oo jooga Ethiopia inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo baxaan, because waxa uu dhahay haddii dagaalku uu soo gaaro dee waa Addis Ababa in aysan waxba ka qaban karin oo cidna aysan soo qaadi karin. So waxaa lagu amray in dadka United Stateska u dhashay oo Amerikaanka ah ama dee shaqo u tag ama waxa rabtooda, United States citizen ayaa laga hadlayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad meeshaas uga soo baxdeen, because hadhow haddii meeshaas dagaal kugu qabsado oo aad yacni meel aad ka baxdi weysay, "Hey, hal ay caawiyo, waxaan ka dhashay, ka imaaday wadanka America," la iskama yeelayo. Marka waxaa weeye hadda ka baxa ayaa lagu yiri, because dagaalkii ayaa soo cusloonaanaya, dagaalkii baana socda. Marka waxayna usoo socdaan dee caasimadii. Marka waxaa la iskaga baxa, hadda ka soo baxa, haddaa lagu soo bixinaya. Laakiin hadhow markii laisku soo galo sheekadaasi gacmaha ay ka baxdo, ma lagu soo bixin doonaa lagu dhaha. So haddaa hadda daawanaysa Ethiopia joogto, soo carar oo United States tahay.
Sidoo kale DC ayaa waxay lift garayn doontaa November dhexdeeda mask mandate-kii oo inside-ka ahaa, maskigii la xiranayay ayay waxay samayn doontaa ay lift garantay, qaadi doontaa, oo meelaha qaarkooda mask inside, indoor mask mandate ayaa jiri jiray. Marka DC waa meesha hadda dowladda ay degantahay. Marka waxay sheekadii ugu qosolka badnayd oona kasoo aqriyay waxay ahayd representative, yacni waa representative gabar ah kas waxaa la dhahaa Taylor Greene baa la waxay ka socotaa Georgia ayaa waxaa dhacday baa layidhi waxay heshay finekii ugu badnaa dhaga adeeg, yani waxay xiran weysa maskiga, ma fahantay? Because hadda ka hor, maalin hore, bilo hore ayaa waxaa dhacday Nancy Pelosi oo Speaker of the House ayaa waxay soo rogtay houseka markii ay shaqada ku jiraan, meetingiyada ku jiraan, yacni inside-ka markay joogaan, inay mask mandate, haddii kale waa lagu fine gareyna oo lacag baa lagugu fine gareena, lacaga badan. Marka gabadhan waxaa dhacday oo kas waa representative waaye, Georgia kasoo jeedaa. Marka waxaa dhacday way diiday, waxay tiri maba xiranaya maska ay soo istaagta. Marka waxaa lagu leeyahay sidii maalin kasta loo fine garaynayay oo lacag ticket loo siinayay oo loo siinayay, ticketkheeda wuxuu marayaa lagu yiri $63,000 buu marayaa. Waa wax yacni mind blowna waay, waa wax lala yaabo, because waxayba taagan tahayba maskiga inaa xirto ana ii taalaa. Yacni marka qaarkood markaa fiiriso waa siyaasad baa isleeda, laakiin waxaa aniga la yaabay lacagtan adigaan lacag $63,000 ma isgaarsiin lahayd ticket kaliya because of maskigii baa diiday inaa xiratay. Waxay tiri mana istalaalayso, talaal ma qabto, maskina ma xirinaya dhaa. Soo maalin kasta markay soo shaqo tagto waxay ku tusinaysaa in ticket la siiyo. Mar kasta oo ay houseka inside-ka ay gasho oo ay xiran weyso maski, ticket baa la siiyaa. Soo wuxuu isku gaaray baa lagu yiri 63,000. Waxa ay sheegtay Greene, Taylor Greene, inaysan ku fakeri doonin inay mask xirato. Soo marka waa qasraa markaa sheegaa, because waxaa la yaabana yacni maskiga afkaa lagu xiranaa. Haddii caafimaad soo goosan lahayd, I hope waa laga cafin lahaa oo waxaa la dhihi lahaa caafimaad dartiisa, because ma xiran karto oo naqaskaa ku dhegaya. Laakiin haddaysan caafimaadna soo goonin, waa caafimaad qabtaa, waa caadi. Laakiin waxay diidaysaa Nancy Pelosi warka sharciga ay soo rogtay, yacni maski baa igu qasabtay, mana yeelayo, xorriyaddayda waa inaa maska xirtay in kale. Gabadhan intaan yar ku haysatay 63,000 oo fine ah ku xiraysta, waxaa lagu leeyahay 174,000 waaye, 174,000 waa lagu salarygeeda, lacagta ay qaadato ku shaqayso salarygeeda. Marka iyo 63,000 oo lagu dhiibay bilo gudahooda waa wax la yaab leh, oo haddana ay ku leedahay mana tallaalni, baashuna way sii wadanaysaa. Marka mask mandate-kan ayada ayaa igu keentay inaan tusaale ugu soo qaato, because mask mandate inside markii la daayo way ka lift garoobaysaa. Laakiin imagine baashan dadka ticketka siinaya waxay dhaheen ali still waan kusii wadaynaa, because sharci markii la dhex la horgeliyo ma dhihi karto qofkan ticketka kusii bata. Soo ilaa midhaa 100,000 markii la gaarsiiyo, hadday CDC, I mean DC-ga meesha ay ka shaqaysa, haddii mask mandate-kii November 2021 meelahaas ay qaadayaan oo dhihi karaan okay, haddaad talaalantahay maski you don't need it, aan ma talaalna, wuuna kusii badanaya. Marka sheekadaas ina qoslisiisa, waa wax la yaab leh. Meelaha qaarkood still meelo badan ayaa waxaa jira maskigi inuu kusii socdo, because hadda waxaa soo tabinaya Yurub qaarkood, Austria may ahayd aan akhrinaya shalay, waxaa la yidhi waxay gelayaan 10 days ayay gelayaan oo guryaha lagu xabsinaanayo because of coronavirus ka kacay Yurub dhan wuu ka kacaa la yidhi. Marka waxay sameynayaan, waxay dhaheen Austria dadka vaccine-ka qaba oo talaalo bisaa bixi kara oo soo adeegan kara, yani only waxay u bixi karaan adeegii waxyaalahaas way, yani dadka aan tallaalnayn waaya adeeg bisa aadi karta, shaqana ma aadi kartid. Meel kale haddii lagu arko ticket baa lagu siinaya. So waxay arkaysaa meelaha qaarkood maba qaadi karaan because asagii baa United States xataa way ka bilaabatay. Waxaa la dhahay waxaa laga baqayaa, maxaa la dhihi jiray, hadda winterkan in uu dilaaco, laakiin Ilaahay baan ka magan galnay. That's why dadka loogu push garaynayaa istalaala oo talaalka qaata, because dee markasta xanuunka iska dulka iska kacaya. Laakiin gabadhan baa iga yaabisay, record breaking bay samaysay, still way newsku wuu soo tabinayaa, 100,000 ay gaaraysaa shida weli sii wadayna. Marka waxaan la yaabanaa lacagta ma dhiibayso, so because 63,000 hadday barayso dee ma way dhiibtaa miya? Salarygeedii buu dhamaaday sanadkiiba. Hadda inta isku shaqayso sanadkiiba 174,000 hadday kusoo lixdan intaas laga qaado ayada, wallaahi waa sheeko kale, waa sheeko naga waaweyn. Dhaga adayga wuxuu ku tusaya human beingka dadka qaarkooda, yacni Waxa ay rabaan ayaga inta ay u gaari karaan, xad u tallaabsan karaan ay ku tusaysaa. Waxay gabadhaas madaxeeda gashatay maba xiranaya. Freedom ya Republican freedom way taagantahay, waa xiranaya. Marka insha Allah newsyada badan baa soo socda. Packageka markii loo codeeyo Thursday, insha Allah tomorrow baa inii soo tubinaya haddii Ilaahay idmo. Waxa kaliyoo dheerayn kara waxaa la yidhi haddii dadka qaarkiis ay su-aal ka qabaan in lacagaha iyo objection waxa la dhaha jirto. Objection baa leeyahay. Markaas leeyahay meeqa saac ayaa objectionkaas laysku raacay? 10 hour waa in laga doodaa. Hadday sheekadaas dhacdo Thursday bo wuu sii soconaa, Friday, Sunday, Saturday uu aadaya sheekadaas. Laakiin haddii waxaa la yidhi wax objection oo ka hor imaansha aysan dhicin, dood aysan dhicin, truce waa loo codaynaya. Holiday u socdaan, marka waxaa laga yaabaa dhacdhacdhac inay u codeeyaan oo iskaga dhaqaajiyaan. Marka thank you, waa ku mahadsantiin saa markasta ii daawatiin, saa newskayga ugu xirantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.